Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii loo soo gaabiya SMC, isla markaasna magaceeda rasmiga uu yahay Southern Media Corporation, ku bahowday koonfurta Soomaaliya. Haddaba meel xun buu marayaa shirka. Hadda aan idinla hadlayno, shirkii magaalada Baydhabo toosuu uga socdaa, ama idaacadaha ha laga soo daayo ama ha laga xirmaaniyo, laakiin shirka waa uu socdaa, balse meeshii ugu xumayd ayuu shirka marayaa. Haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe si xun bay isugu dhaceen hadda, waxaana la isku dagaalay ninka la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban federaalka Soomaaliyeed, una dhashay Cabdalla Sacad. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Ninkan annaga muxuu noo dhex joogaa? Ninkan muxuu nagu leeyahay? Waa nin Habar Gidir ah, deegaankan uma dhalanin. Annaga qowmiyadda Mayland ayaa macnihii heshiinaysa, ummad heshiin karta, wax wada goosan kartaan nahay. Macnihii maamulada kaleba iyagaa heshiiye, ninkan annaga muxuu noo dhex joogaa? Hadda waa inuu naga baxaa." Aadan Madoobe saasuu yidhi. Hadda diyaaradda awalna ma casuumanin, khaladuu meeshaa nagula joogay. Xalayna waxaa weeye wuu dhuuntay, wuxuu u dhuuntay, ma arkayse, Hotel Horyaal. Mucaarad baan la shiraa buu yidhi, ma arkayse, dhan buu noqday, magaaladan inuu gubuu rabaa. Ninkan hadda diyaaradda fuuluu yidhi Xasan Shiikow, hadda diyaaradda fuula, inta aynan wejigii RRA aynan la soo bixin. Dhulkan RRA macnihii duurkay u gashay. Annagu hadda waxaanu taagannahay 1995-tii aan joognaa buu yidhi. Haddaan taagannahay, ha, RRA baan joognaa wallaahi ah. Ninkan ha naga dhex baxo. Daraad macnihii xayn dhan oo salballaara noo keentay, oo ma arkaysa diyaaradda dabadeeda aada noogu keentay, qaar subaxii aan tarxiilnay, haddana wuuna dhex joogaa. Sifada ninkan uu nagula jooga maxay tahay? Muxuu noo dhex joogaa? Baasha meeshaasay maraysaa. Intaan hadda idiin sheegi karno, shirkan macnihii waa la isku dagaalay. Wixii, ma arkaysa, shirka uu kusoo gabagaboobana, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddaan nahay warbaahinta SMC oo shirkana aan dhex joogno, sirdoonnadeena ay dhooban yihiin, wixii uu kusoo dhammaado natiijadiisi waan idiin sheegi doonaa. Laakiin si xun bay isugu dhaceen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sheekadooda meel xun bay gaadhay. Ma arkayse, ballantana awal waxay ahayd Lafta Gareen stateka iga xaji, wixii federaal ka yimaadana anaa ka mas-uula. War anig Aadan Madoobe ma ahay, guddoomiyihii baarlamanka ma ahay, ninka ugu sarreeya ee labaad dalka federaalka ma ahay, stateka anigu ma matalaa. Warniyow, aniga adiga ma dhex joognaa? Ha, ninkan Fiqi ah kaalin uguma banaana meeshaan, mana looga baahna. Sidaasi daraaddeed mana ayna casuumanin ninkan. Hadda diyaarada fuulo oo kuu sheegay aniga, nimankan in layska soo edbiyo dhegaha lagu soo dhufto maahane, macnihii marti edeble ma ahan. Qofna uma yeeranin, qofna ma casuumin, qof macnihii wacatay ma jirto. Way dhex taagan yihiin. Maxay u dhex taagan yihiin? Ma danta tooda ah mise dantaada? Maya, dantooday wataan. Weji male, butana non aface oo kale waay, sharmuuto guri male oo kale waay. Macnihi weji male, meel aan lagaa yeerin adiga maantao dhan ma isku maqiiqi kartaa? Hadda haddii lagu dhadhuusamareeb shir Hawiye ku qabsanaayo, ha noo imaanin adoo Mayland ah, ma isku maqiiqi lahay? Maya wa ilaa wa ilaa, maya wa ilaa wa ilaa ma dhihi lahay? Wax lala yaabo waay, ma xishoodaan. Laakiin qofka hadduusan xishoonaynin waa in la iska celiyaa, uu rabo inuu ku burburiyo oo ku baabi'iyo. Marka Baydhabo sidaasaa xaalkeedu yahay. Shirka waa la isku dagaalay, kan mid la isku dhammayn doono uu eg yahay, midkan mid la isku dhammayn doono ayuu u eg yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye Digil iyo Mirifle inuu isku qataaro shaqadiisa waayo, oo u kala warramo, mid walba uu yidhahdo adigaa saxan. Ha, shaqadiisii waaye. Haddaanba kuu sheegaya, isku dirka waxaa qayb ka ah, dib aan ka baari doonaa. Shalay Ilyaas Nikiyow ciidamada Mayland hubka way ka dhigeen, laakiin hubka dhigista iyo garaacidda labay kala ahayd. Guriga Farketi cidda booqatay ee tagtay waa ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud, securityka Xasan Sheekh Maxamuudaa tegey. Hadda ma fahmaysaa? Arrintaasi waanu baaraynaa. Securityka Xasan Sheekh Maxamuud markay albaabka ay gargaraaceen madaxweynaha Soomaaliya securitkiis waay ay dhaheen wiilasha Digil iyo Mirifle ee meesha ku jira iyagaa garaacay baa la yidhi oo dhiig ka keenay. Hadda ma fahmaysaa?
Iyagaa macnihii feeraha ka tumay oo dhiig ka keenay. Haddaad aragteen Sheekh Ilyaas macnihii nin uu la wareegayo saan bay u galeen ilaaladii, ma arkayse Lafta Gareen markuu lahaa. Waxaa hadda aan dabagal aan ku haynaa weli 100% macnihi ma idin dhihi karno, laakiin xog waxaan haynaa oo la qariyey oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisu markay gurigaasi galeen ay dhegaha ka tumeen oy dhaawaceen oo beerka ka xashariyeen kuwii Badbaado Koonfur Galbeed baan nahay lahaa ee gurigaasi ku jiray, si macnihii ay dusha uga saariyaan Lafta Gareen, si la isugu diro macnihii Lafta Gareen maamulka iyo macnihii dadka adiga dadka reer Mayland in la isku qataaro. Warkaasaa soo baxaya. Marka waa isku qataarid. Ilyaas isaguna securitkii uu wacaayey sida shaashadda a ka fiirsateen. Haye, albaabka ma laydinka furay? Haa. Markaa isu sheegteen ma laydinka furay? Haa, annaga waa galnay, saasaan yeelnay, waxba kama waa ti kolley Facebooka ka arkaysaan. Arrintaasi baaris baa ku socota hadda. Ha, wa ima hubka ma laga dhigay? Yes, 300 oo ciidamaad labay kala ahayd, laba dhacdo waay. Dhacdadan lagu weeraray guriga Farketi, guriga Farketi waxaa weeraray, waxaa la leeyahay waa ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi gurigaan kormeeraynaa, madaxweynaha guriga usoo socda, horudhacaan u nahay inuu arko madaxweynaha. Isla iyagiyaa tumay kuwii gudaha ku jira sida la sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Idaacadaha waa laga qariyey. Ilyas Nikiyo wax ma oga ama uu og yahay, I don't know. Wuxuu la soo istaagay meediyaha, Lafta Gareen ayaa macnihii ciidamadiisii wiilashan sidaa u galay. Wa ima hubka dhigista iyo 300 oo koofiye guduud, taasi gooni waay sida naloo sheegaayo. Marka walaalayaal, Baydhabo Fiqi waa inuu hadda diyaaradda fuulaa buu yidhi Aadan Madoobe. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1995-tii aan u noqonayna annaga. Markaan weji aan dhowranayno ma jirto, dowladda ma jirto. Waxaa weeye jabhad ayaan ku noqonaynaa annagoo jabhad ah, statekeennana oo macnihi dowlad yahay ayaan imaanaynaa arbac rukun. Haddaa Hawiye microfonkaan qabsanaya, Hawiyaan ugu soo duulaan dhahaya, dagaal gala Raxweynay, saasaan dhahayaa u yidhi Aadan Madoobe. Ninkaan naga saar haddii kale hadda deg deg xaajada meeshaasay maraysaa. Aadan Madoobe wuxuu declare gareeyey in waktigii arareeda ay joogaan oo Salballaar ay kusoo duushay hadda mar kale. Saasuu taagan yahay, shirkuu ka leeyahy. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan meel xun bay kala maraayeen hadda. Magaalada Muqdisho maqaayad ku taalla waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Maxamed Saney, qabiilkiisa ma aqaano, oo sarkaal ah. Maxamed Saney waxaan u malaynaya inuu Abgaal yahay, laakiin ma hubo. Laba nin oo hubaysan oo ciidamada NISA Mahad Salaad ka tirsan ayaa ku toogtay maqaayad waxaa weeye ku taalla magaalada Muqdisho. Xaawo Cabdi, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa macnihii iyaduna lagu qarxiyey gaari, ma arkayse macnihii saacadihii ugu dambeeyey. Khasaaro waa uu jiraa, ugaarsi waa uu jiraa, dilal waa uu jiraa, macnihii iska dabuureeg waa uu jiraa. Marka wixii kusoo kordhana waan idiin sheegaynaa. Waxaan jeclaaday maadaama aan dadka xaqa ka warramo aan nahay, walaalayaal, aaggan masaajidka Cali Guduud waxaan idiin sheegnay in wiil madi ah, aabihiisa madi ah, macnihii ay dileen Damuljadiid, dowladdiisi ay dishay, isla markaana ilaa hadda ma arkayse cadaalad aan la siinin. Aaggaa Shabeellaha Dhexana qoys beesha Jareerweyne aan u filaya inay kasoo jeedaan oo wiilkooda dowladda ka tirsanaa, isagana in macnihii lagu dilay Xawaadley kascad loo dilay, oo ma arkayse macnihii markii la dilayna askarigii dilay waxaa la yidhi Xamara loo gudbin, ilaa hadda macnihii cadaalad aan la hor keenin, maxkamad military iyo wax la hor keenay aan jirin. Marka bal aan dhegaysano reerkan, waxaan u malaynaya inay Warsangeli yihiin Abgaal. Dhibaatada meeshaan ka jirta waxaan rabnaa inaan barano Warsangeli Abgaal. Waxaa weeye isagana diiraddaa saaran, annaga life aan ka sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu bartilmaameedsanayo waxaa ka mid ah, waxaanu dhahnay Warsangeli Abgaal. Warsangeli Abgaal maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Cali Maxamed Geedi baa ka dhashay, Maxamed Dheeraa ka dhashay. Cuqdadii waxaa loo qabaa, ma arkayse, Maxamed Dheere. Waxaad ogtihiin Maxamed Dheere hadda kahor Shabeellaha Dhexe ayuu guddoomiye ka ahaa. Marka isagoo meesha guddoomiye ka ah ayaa maxaakiimtii shaati inta loo gashaday Indhacadda weerar intuu ku qaaday ciidamo uu hogaaminayo gurigii Maxamed Dheere waa lasoo bililiqaystay. Garaafo xataa laguma soo reebin, galaasmanka laguma soo reebin. Habar Gidir baa soo bililiqaysatay oo shaatiga dowladda wadata Indhacadda u hogaaminayo, ee shaatiga maxaakiimta wadata Indhacadda u hogaaminayo. Laakiin in Maxamed Dheere wuu xanaaqay, Wuxuu tegey, ma arkaysa, xuduudda dowladdii, ma arkaysa, Cabdillahi Yuusuf ayuu ku biiray. Kadibna dowladdii oo awood leh Muqdishoy timaaday. Muqdisho markay timaaday, gurigii Indha Cadde ayuu isaguna, ma arkayse, degay. 10 maalmood bay isagay ciidamadiisu deganaayeen. Markii ay ka soo baxeen gurigaasna waa la geli waayey, maqsiinka xaarkuu noqday, way ku xaarxaareen, si kale uma taqaanide. Marka macnihii xisaabtaasaa socota. Cabdinaasir Serjito wuxuu dilay ninka la yidhaha Cali Sowdheere. Cali Sowdheere waa halgamaagii Abgaal, Caydiid Caydiid u dhigmay.
Haddaan wax laga qaban Cabaas.
Markii dambena macnihii yaa dilay Cali Sowdheere? Cabdinaasir Serjito. Serjitana yaa dilay markii dambe? Abgaal way ka aarsadeen bacda siniin. Marka baashan dakana dheer ayaa socota. Bal ma arkayse reerkan Warsangeliga iyaguna aan dhegaysano, laydin turjumi maayo cadaaladda.
Dadweyne, ugubigaan wayda ekaydooya haddaan wax laga qaban, haddaan wax laga qaban Cabaas Bashiir Abuukar Axmed Maxaad Cadaan aheed habeen Jimca soo gelayso, igaarkaygu meyd ahay. Waxaan joogaa maanta Jimco, Jimca ka siyeeda ii tahay, igaarkayga filinjeerow dhex yaalaa.
11 saac waxaa la ii soo sheegay wiilkeyga meedkiisa la ii soo sheegay. Qoriga lagu dilayna waxaa iska lahay shirkadda Hormuud.
Madle mooto ugu qaadi jiriyey, waa i xiiri jiriyey, waa ii darab qaadi jiriyey, waa ii weese qaadi jiriyey.
Igaarkayga kabacdi waxaa lagu dilay Balcadaa, nin lagu dila horaa laga soo qabtay. Xamarweynaa nin lagu dila horaa laga soo qabtay. Maxaa aniga laygugu soo qaban lahayn? Cadaalad ku weysana, maxaan cadaalad kula ahay? Ma waanan hooyo wax dhasho ahayn? Maxaan cadaalad ku weysana? Ya Axmed Maxamed Cabdulle muxuu cadaalad ku leeyahay? 8 maalmood filinjeer u dhex yaallaa. Dadki dila iyo dadka qoriga lagu dila lahay waad ogtihiin. Dowladay, waxba idinkama qarsoona. Dadweyno, dadweyne, ugubigaan wayda ekaydooya haddaan wax laga qaban, haddaan wax laga qaban Cabaas Bashiir Abuukar Axmed Maxaad Cadaan oo ku nool tuulada Xaaji Cali, iyo haddaan wax laga qaban Axmed Maxamuud Caraay oo loo yaqaana Ilka Cas, uqubigaas ummadda wada ekay doonya. Dadweynow maqla, dadweynow maqla. Aniga hooyo wax dhashaan ahay, cid ila soo xiriirtana male. Dadku duur kama dhalan sidii aad moodayseen iyo siday maanta to ismale, laba wejay kala leedahay. Ha marka aniga hooyaan ahay, waan xanuunsanayaa. Wiilkii calooshayda barkaday oo gobolkayga ahay oo curadkayga ahay ayaa filinjeer 8 maalmood dhex yaal, cadaaladnama heesno. Dowladdu hadday ninkii nin dila ay soo qaba hayso, ha ii soo qabato. Galab Khamiisaaday aheyd, habeen Jimca soo gelayso, igaarkaygu meyd ahay. Waxaan joogaa maanta Jimco, Jimca ka siyeeda ii tahay, igaarkayga filinjeerow dhex yaalaa. Walax daba socda ee labadi gedi, ninkii soo shirqoolay iyo ninkii gacan ku dhiiglaha ahay, walax ka socda xaggoora oo iigu yimid hooyadiis inaan ahay oo baarkayga soo barkadana ma jiraan. Dowlaan ii imaan, waxaan ii imaan dadkii dadkayga dilay, waxaan ii imaan Hormuuday ka wada shaqeeyaan. Walax ila soo xiriira oo ma arkowha oo cadaaladnimo ku socda. Waxaan rabaa dowladdu inay cadaalad fidiso oy tiraa idaati Xasan Sheekh asaa ku saxiixa degmada Cadale inuu waxaa waysana ninkii nin dila in loo dilo asaa ku saxiixay. Xasan Sheekh hadduu warka uu sheegaayo aynan sheeko ahayn oo in dadka masaakiina la xaqira aysan ahayn, cunugaygu agoonu ahay, madina waa ahay, madi aabihiisna madi asuguna madi u ahay. Wuxuu ka jooga qabiil dhan ka joogay. Xasan Sheekh hadduu dadka masaakiina wax u qabahaayo, cunugayga dadka masaakiino xaqoora lagu seexdo ka mid yahay. 8 maalmood ou filinjeer dhex yaalaa, walax igala soo xiriirana ma arko. Ninkaas labadaas nimoo u dilan yahay, labadaas nimaan ka rabaa, Hormuudaan ka rabaa. Labada nin Hormuuday u shaqeeyeen, Hormuudna dabaanadaa lagu joogaa, nimaan damiin laga ahayn ma joogi kariyo.
Axmed Maxamed Cumar Jambeel naanisayduna ayuu tahay Axmed Maxamed Axmed Mantaan loo yaqaano, Soomaalida ku dhaqanta deegaanka beriga.
Waaya, halkaasi waxaa ka aragtaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid sawirkeeda meeshaas ayaa ka aragtaa, sawirkeeda macnihi meeshaasaa ka aragtaa. Magaalada Baydhabo iyadoo kor laga waardiyeynayo Shariif Xasan oo waxaa la arkayay geed cagaaran baan beeraya dhahaya. Ilaahay baa wax ka odhanaya, Rabbulcaalamiin. Geedaha ma nicin Ilaahay, geedihiisa ma nicin, geedahana dembi male, Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Waa cajiib. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa la yidhi geed cagaaran buu beerayaa, maba baxaye geedkaasi, because maba u samaysnaba Shariif Xasan. Shariif Xasan macnihii geed cagaaran, macnihii wax dooga uma samaysna, isaga qarbudaaduu u samaysan yahay. Bani aadamka marka la abuuraayo Qofna sharkaa ku badan, qofna kayrkaa ku badan. Isagu sharkaa ku badan, xataa macnihii looma qaybin khayr iyo shar le waayaba, Ilaahay sharuu ku koobay. Hadda ma fahmaysaa? Shara waay. Saa awgeed aniga marka waxaan ka baqayaa malahayga gaaban, geedkaasi hadduu baxana bixi maayo kolle. Haddii uu baxana geedkaas ilgooniya u yeesha. Hadduu baxana waxaan ka baqayaa geedkaasi inuu ka dhagar badnaado Shariif Xasanka nafsadiisi. Geedkaasi geed dhagarowa inuu noqdaan ka baqaya. Marka riwaayadaha meesha ka jiray qayb ka tahay. Dardaarankeena waxaa weeye, Baydhaba wixii ka soo bax waan macnihi waa soo tabin doonaa. Meel xun bay shirka uu marayaa. Fiqi hadda naga baxay taagan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaa weeye Firdowsa.